Gudoomiye, warbaahintii, gudoomiye, joog joog, aan soo arnay, kaalay, kaalay, kaalay. Gudoomiye, ka warran saaka xaaladda dalka?
Haar dalka wax dhibaatay ma haysataan, idinkunbaa dhibaato, malaa idinkaa dhibaato ku ah waryaahe.
Gudoomiye, maanta waxaad kulan la yeelatay musharaxa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kulankaas maxaa ka soo baxay?
May wada soconba, midba hawshiisu u socday. Soo wasiirkiiyo ma ahayn iyo
Kulanka ay kula yeesheen maxaa ka soo baxay?
Iyo murashaxii soo maaha, labadaas mid walba hawshiisu u socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaan, gudoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland ergadii idgu diiday. Ka warrama arrintaa.
Maanaan odhan. Goor baanu kudhi madaxweynaana diiday?
Xisbiyada mucaaradka kula kulmay waxay sheegeen inaad adigu ku tidhi guddoomiye ahaan waxba idiinma hayno, adigoo madaxweynaha tale lagaaga sugayey. Arrintaa ka warran.
Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Waaye.
Maxaad xal u aragtaa imika arrinka khilaafka?
Doorashadii way taagan tahay, maxaad xal u aragtaa? Ma inaad muddo kordhin samaysaan mise inaad ururada iyo isku kordhisaan madaxtooyada?
Annaga nama soo gaadhine. Haddii madaxweynuhu yidhaaho doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo, wixii Ilaahayna farun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray. Waxba, waa nin xildhibaan golaha ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.